Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 31 bisha May sanadka 2026. Maxaa soo kordhay? Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan? Israel dagaal xoogan ayay waxa ay ku qaaday koonfurta waddankaasi Lebnaan. Magaalooyin dhowra ayay gacanta ay ku dhigtay. Xisbullah waa ay dagaalamayaan, dagaal qaraar ayaa ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan dhinacayo koonfurta waddankaasi Lebnaan ayaan kula wadaagi doonaa. Faransiiska waxa uu kulan deg dega ugu baaqay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in lasoo farageliyo xiisada iyo colaada xilligani kasoo baxday dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Masar waxay ugu baaqday Israel in ciidamadeedii ay kala baxdo dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Warbixinadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaadi la wadaaga. Soo dhawaada. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Dagaal qaraar ayaa waxa uu ka soconayaa koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ciidamada Israel waxa ay qaadeen duulaankii ugu weynaa oo ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan saraakiisha ugu sareysa ee kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Dagaalka oo ilaa hadda soconaya, waxaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee labada dhinac. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku gacan saraysay dagaalka kooxda Xisbullah oo saraakiil iyo sidoo kale ciidamaba baaba uga dhigaysay diyuurado aan duuliyo lahayn, gantaalo meelo fogfog gaaraya, kuwaas oo ay Israel walaac xoogan ay ka muujisay. Waxa ay keentay in ciidamadii kaydka u yeerto. Maanta dagaalkii ugu qaraarnaa ayaa waxa uu ka soconaya koonfurta waddankaasi Lebnaan. Tani waxa ay soo dedejisay in dowladda Faransiiska ay kulan deg deg ah ay isugu baaqdo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa si kulula la doonayaa in loo cambaareeyo tallaabada howlgalka military ee dhulka ah oo ay Israel beri iyo sidoo kale cirba ay ku qaaday dhinaca iyo waddankaasi Lebnaan. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa waxa uu ku baaqay kulan deg deg ah oo ay golaha ammaanka isugu imaanayaan, iyada oo la leeyahay xiisada cirka ayay isku sii shareertay ee u dhexeysa Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Tani waxa ay saameysay kumanaan shacaba oo deegaanada koonfurta iyo tuulooyinka degan, maadaama Israel aysan u aabayeeleynin yaa Xisbullah ka tirsan yaa sarayid ah. Waxaana duqeyn cirka ah dhulka ay ka wadaa gudaha deegaanada koonfurta waddankaasi Lebnaan. Barrot waxa uu shaaca qaaday inaysan xaq u lahayn Israel in ay hadda ay weeraradan xoogan ay wado ay ku qaaday dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan, balse waxa uu tilmaamay xaq ahaan waa ay isdifaaci kartaa, laakiin howlgalkan weyn waa mid ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga. Arrin khatar weeyaan, ayuu yidhi. Waxaa hadda Israel ay ku dhaqmayso waa in waxyaabaha taagan miiska wadahadalka lagu wada xaliyaa. Waxa uu ka digay duqeynta tuulooyinka iyo sidoo kale deegaanada dadka rayidka ay degan yihiin. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in kooxaha labada dhinacba ay isxakameeyaan. Dowladda waddankaasi Lebnaan waxa uu ugu baaqay inay soo farageliso oo xiisada la dejiyo. Israel dhowr jeer oo la doonayay in heshiis laga gaaro xiisada koonfurta waddankaasi Lebnaan iyo dagaalka ay ku hayso dhinaca iyo koonfurta, waxa ay ka baxday dhammaan heshiisyadaasi. Waxaana jirta, ayaa la yidhi, in ay weli ay sii wado dagaalka ay ku hayso kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Xisbullah waxa ay sheegtay inay diyaar ay u tahay dagaal daba dheeraada oo ay la gasho Israel, waxaana ilaa iyo hadda aan caddayn oo aan faahfaahin dheeraada laga ogeyn dagaalkan khasaaraha uu dhaliyey. Balse waxaan ogsoonnahay in Xisbullah ay aad ay uga taatika badnayd marka loo eego dagaaladii sanadihii hore lasoo dhaafay iyo kan hadda soconaya, oo Israel ay saraakiishoodii iyo sidoo kale ciidankoodii si weyn loogu jebiyey, maadaama ay Israel ay ka war heshay in diyuurado aan duuliyo lahayn ay kooxda gacanta u gashay ay weeraro ay ku bartilmaameysatay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israel. Haddaba aragtidaada maxay kula tahay howlgalkani weyn ay Israel ay ku qaaday dalkaasi Lebnaan? Muxuuse ku dhammaan doonaa, mise weli waxaa sii socon doonta guulaha ay soo heeyaan dagaalyahanada kooxda Xisbullah ee sida gardarada loogu maagay ee loogu duulay koonfurta waddankaasi Lebnaan?
Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Wixii warar iyo warbixino ay kasoo kordha arrimaha dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada xilligaani ka taagan dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan, gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Balse isla warkaas war la xidhiidha, dowladda Masar si caro leh ayay waxa ay u cambaareysay dowladda Israel, waxaana ay ugu baaqday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidankeedii ay kala soo baxdo dhulka waddankaasi Lebnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bedre Cabdulcaadi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay garab taagan tahay dowladda waddankaasi Lebnaan iyo shacabkeedii. Tani ma loo dhigi karaa in ay cadaadis xoogana Masar ay ku saareyso Israa'iiliyiintu inay isaga soo baxaan dhinaca iyo waddankaasi Lebnaan? Cabdulcaadi waxa uu shaaca ka qaaday in tani ay taabanayso madax banaanida dalkaasi Lebnaan iyo sidoo kale qaraarada golaha ammaanka ee tirsigiisu yahay 1701. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in golaha wasiirada dalkaasi Lebnaan ay fadhi deg deg ay ka yeeshaan xiisada hadda soo cusboonaatay. Waxa uu ugu baaqay ciidamada Israel in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan dhulka waddankaasi Lebnaan. Wararkaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee hadda kasoo kordhay xiisada dagaal ee u dhexaysa Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Balse waxaynu eegi doonaa markaan maxaa ugu waaweyn oo dhinacay Iiraan, Trump iyo sidoo kale Israel ka aloosan. Wararkii ugu dambeeyey Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta kale ay ka qorayaan dhinacan kale Iiraan ayaynu falanqeyn doonaa, daawadayaal. Kanaalka 12 ee Israel ayaa waxa uu tabinayaa in uu ka baqdin qabo ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu suurtagalnimada haddii uu guuleysto wadaxaajoodka u socda Maraykanka iyo sidoo kale dalkaas Iiraan oo xilligani maraya meelihii ugu xasaasanaa iyo sidoo kale meelo gabagaba, in ra-iisul wasaaruhu uu baqdin xoogan arrimahaasi uu ka muujinayo. Waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in xisbigiisa uu ku guuldareysan doono doorashada soo socota ee Israel fooda ay dari doonto. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu marnaba uma muhiimsana ayaa la yidhi in xiisada Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaas Iiraan in heshiis ay wada gaaraan. Taas waxa ay caqabad iyo fashil weyn ay ku noqon doontaa xisbiga isaga uu hogaamiyo. Waxaana la tilmaamayaa ra-iisul wasaaraha in uu ka shaqeynayo sidii uu u dibindaabiyin lahaa amaba uu dhagar uga sameyn lahaa wadaxaajoodka hadda soconaya. Mar weliba oo laysdhaho wadahadalladu waa ay soo gabagaboobayaan, Israel ra-iisul wasaaraheedu waa qofka keliya ee qadka teleefonka durbo ku wacaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, una sheegaya in weli ay Israel ay shaki ay ka qabto wadahadallada iyo sidoo kale heshiisyada la saxiixayo. Waxa uu taabanayaa meelaha muhiimka oo aanan Iiraan laga soo mari karin, oo uu leeyahay meelahaasi haddii aysan Iiraan aysan saxiixin, waxaan mar kale qaadi karnaa, aan isku dayi karnaa in aan weerar militariyan ku qaadno dalkaas Iiraan si cadaadiska loogu xoojiyo. Iiraanna waxay dhowr jeer ay ku celcelisay wax ay awood Maraykanka iyo Israel ay ku qaadan waayaan in miiska wadahadalka aysan ku qaadan doonin. Tani waxa ay muujinaysaa baqdinta weyn ee hadda soo wajahday ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ee ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan in ay heshiis ay wada gaaraan. Tani waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuusan dheg jalaq u siin doonin hadallada ka imaanaya dhinaca Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, maadaama isagaba ay ka tahay yaa uun mar kaa bixiya dagaalkan aad faraha la gashay ee dalkaas Iiraan aad ugu duushay. Warbaahinta dalkaasi Maraykanka iyo dadka adeegsada baraha bulshada ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay si aad ah ay u dhaleecinayeen ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale Trump sida ay iskugu xulafaysteen dagaalka lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Marka laga soo tago shakhsiyaad muhiim ah oo laga dilay dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale saraakiil military, haddana guuldaro ayay waxa ay dusha uga tuureen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo ay tilmaameen in wax guula uusan ka soo hoyin dagaalka lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Waxaana mas-uuliyadda koowaad ay dusha uga tuuran isaga oo ay tilmaameen in qaladka ugu horeeyey ee uu galay ay ahayd inuu ku duulo waddankaasi Iiraan, iyada oo aysan jirin qorshe dagaal oo lagu galayo waddankaasi Iiraan. Tani waxa ay ka dhigan tahay, ay yidhaahdeen, burbur dhaqaale iyo sidoo kale mid hogaamineed iyo sidoo kale awooddii Maraykanka oo hadda u muuqata, ay yidhaahdeen, mid uu gacantiisi uu ku burburinayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Iiraaniyiintu waxa ay muujiyeen geesinimo iyo sidoo kale inay isaga dhiciyeen Maraykanka iyo Israel dagaal xoogan oo ay ku qaadeen dhammaan xarumihii dowladda Maraykanka ay ku lahayd wadamada Khaliijka iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo laysa dhigi karay maslaxad ayaa dowladda Maraykanka ugu jirto oo ugu tiilay si dhinaca iyo sidoo kale wadamada Khaliijka. Haddaba waa la arki doonaa waxa ay ku dambeyn doonaan wadahadalladan hadda u socda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wafdigiisii iyo sidoo kale madaxda kale ee ka socota dalkaas Iiraan oo ay garwadeyn ay ka tahay dowladda waddankaasi Bakistan. Inkastoo Israel aysan u arkeynin arrintan mid wanaagsan oo una wanaagsan siyaasadeedii Bariga Dhexe ku aadan. Dhinaca kale, isla bisha Sebtembar ee soo socota ee sanadkan waxaa la qorsheynayaa, sida laga soo warinayo safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv ay ku leedahay, in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu halkaa uu tegi doono. Tani waxa ay sii xoojisay, ayaa la yidhi, suurtagalnimada in uu Trump uu u tegi doono magaalada Tel Aviv si loogu qanciyo, ayaa la yidhi, ra-iisul wasaaraha Israel iyo xukuumaddiisa in Maraykanka uu nabadda uu qaatay lana heshiiyey, sidoo kale mar dambe aan loo baahnayn in dagaal lagu qaado waddankaasi Iiraan. Waase la arki doonaa maalmaha soo socda iyo sidoo kale toddobaadyada soo socda sida ay xaaladda isku badbedeli doonto wadaxaajoodkan hadda u soconaya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan oo ay garwadeyn ay ka tahay dowladda dalkaasi Bakistan. Adiga maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Israel ay fashiliso wadaxaajoodkan hadda u soconaya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ama araada ayaad igula wadaagi doontaa. Waa xagaag, weli waxaad daawanaysaa barteedii channel ee YouTube ee Xasan Aweysa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay, inaad subscribe aad inoo saarto, sidoo kale sii share garay muuqaalkan oo saaxiibadaadii la wadaag, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkan ka baahinayno. Waxaad furan kartaa gambaleelka, adiga ayaa ugu hormari doona muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada falanqeynta ee dunida ah ee aynu halkan soo dhigno in aad si fudud aad ku heli doonto. Waa xagaag, markan waxaynu fiirin doonaa sawiro dayax gacmeed ay qaadeen ayaa muujinaysa in Iiraan ay dib ay u holgelisay xarumo ay ka sameyso gantaalada ama lagu farsameeyo gantaalada waddankaasi Iiraan. Kanaalka Al Carabiya ayaa waxa uu leeyahay sawiro ay qaadeen dayax gacmeedyo iyo baaritaan sirdoon ayaa waxa ay muujiyeen in Iiraan ay dib ay u samaysatay ama ay u dayactirtay dhismooyin gaaraya ilaa iyo 50 dhismo oo lagu farsameeyo sawaariikhda ama gantaalada dhulka hoostoodii. Waxay tan ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in mar kale ay isku abaabuleyso dowladda waddankaasi Iiraan suurtagalnimada in dagaal ay kala kulanto Israel iyo sidoo kale Maraykanka, sida ay baahisay warbixinta shabakada CNN ka Maraykanka. Toddobaadkii ugu horreeyey dagaalkii 28-kii Februaayo ka dilaacay dalkaasi Iiraan, ciidamada Maraykanka waxa ay xoogga ay saareen inay burburiyaan xarumaha la tuhmayo in Iiraan ay dhulka hoostiisa gantaalada ay ku keydiso. Sawirada dayax gacmeedyadu waxa ay soo muujiyeen in la burburiyey xaruntii ugu weyneyd ee saldhigga Asfahaan, halkaasi oo la tilmaamayo in ay dhowr gantaal ay kaga burburtay dowladda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale xaruntii shidaalka iyo sidoo kale dhismaha iyo warshadahaba waa la burburiyey. Sawiradu waxa ay sidoo kale ay muujiyeen in Iiraaniyiintu ay si deg deg ah ay ugu dhaqaaqeen in dib loo howlgeliyo xarumahaasi. Waxaa la tilmaamayaa 50 ilaa iyo 50 xarumood oo asal ahaan ka koobnaa ilaa iyo 69 xarun hadda in la howlgeliyey, kaas oo la doonayo, ayaa la yidhi, in gantaaladu ay dib ay u farsameyso dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana dhici doonta, ayaa la yidhi, ama suurtagal ah in afar ka mid a xarumahaas dhulka hoostooda ku yaala si weyna loo ilaalinayo. Waxaa suurtagal ayaa la yidhi in hadda dib loo bilaabay in dib loo howlgeliyo, shaqadoodina ay bilaabaan oo gantaal soo saarista. Haddaba maxay kula tahay dowladda waddankaasi Iiraan? Ma ku guuleysan doontaa in gantaaladani ay dib ay usoo saarto oo ay haddii ay mar kale dagaal ay soo qaadaan dowladda Maraykanka iyo Israel ay isaga dhicin doonto? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa xagaag daawadayaal, waxaan halkaas aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.